Waxay noo farxada maanta inay ciyaartooydeennii sideedda degmaba halkan ay ku sugan yihiin. Ciyaartii koowaadna waxaa lagu furay labada degmo ee 26-ka Juun iyo degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxa weeyaan laba degmo oo waaweyn, laba degmo aan kala dhicin. Sideedda degmona dhammaantood guul baynu rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim. Koobkan sanadkii hore waxaa haystay degmada Axmed Dhagax, sanadkan maantana waxaa sheegi doonta nin walba cagtiisa iyo wuxuu ku goosto. Guud ahaana Jamhuuriyadda Somaliland muhiimad bay u tahay ciyaaraha iyo dhiirigelinta, innagoo ku shaqaynaynaa siyaasadda guud ee qarankeenna oo inagu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan ciyaaraha iyo sboortiska dhiirigelin weyn ayaannu u haynaa haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda. Waxaa naga go'an kuwa dambana inaannu garab istaagno, kuwa guud ee qaranka iyo kuwa kaleba diyaar baanu nahay, insha Allah biidnillahi kariimna. Kooxdii qaranka ayaa ka soo bixi doonta ciyaartooydan maanta ciyaaraya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guul baan inoo wada rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.